Igama goobee. Marka anugu waa iga saamax si hore u saamax. Markay tan noqoto ogolaashaha, maalinto waxaa la sameeyey qos sheekay oo qosol badan baa la sameeyey. In fact waa qisa dhacday. Dadkeena waa very intelligent, maogta. Hadda waxaan ku idhahaa Somaliland politicianskeeda waxaa ka horeeya shacbiga walba, they are more smart. Waxa laga faalooday war saddexan xisbi, saddexan musharax hadday dhacaan iyo kibadhacay hadday dhacaan, magaranaysaa, ma aqbalayaan? Waa dad isku dhex jira. Waxay kii ciidagalayay leeyahay war anagu waa dhici jirno, kaygan uu yaqaan sa loo dhacay. Ee wuxuu yidhi haddii Cabdiraxmaan dhaco, haddana waa nin miskiin oo ogolaanayahay, Habar Yunis baan ogolaanaya. Haddii Muuse dhacana, Saca Muuse wuu rabshad ma baahnee, Muusaan ogolaanaya. Waa Muuse koofidaya ku daadin doonaaye, waa qof keligii, habeenii sidee loo geli doonaa? Marka waxay ahayd inaad mustambeeyadada keentaan halkan, mustambeeyadii iyo ragga ka soo carooday Kulmiye ee qaacidadii reer ka ciideen amba cunuga ka ciida wadaa inay iyagana u yeedhaan bay. Labada nin iyagooda waa iska ogolaan doona Muuse marka laga saasa waynu abtiyaasha loo diri doonaa insha Allahu tacaala.